Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidii alla ka dhawaad barnaamijka aras mudareysan TV warteerka laada qodobada galabnimo isin daawan doonta meba kumada. Garsooraha caanka ee Africa Umar Artan iyo taariikh cusub isku qoraha kubadda cagta Yurub barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Barcelona iyo dalab cusub iyo gudbidii hidiga Rodri barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Arsenal iyo la warmaa intihiisa ay tasayiga daafaca ciyaaro ee Barcelona barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ku dhigmaalo doona. Sidoo kale tababaraha Manchester City Enzo Maresca uu sharxad ku bi sababto is Erling Haaland uusan ka dhaga waay kabtaanka kooxda barnaamijka ka guuli doona siyaasadda ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Real Madrid iyo diiday dalabyo unka kooya saddex xidig oo weyn barnaamijka guuli doona siyaasadda ku dhigmaalo doona. Tansanteeni korotiya guuli doona barnaamijka inta ugu jeer walba siin dirisi doonaan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona Ahmadi ka dhawaad koo kaliyo fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay, kulanta feer gulida elaan isnaqdo fil waa galabnimo Arbaca taariikhdan iyada ka beeganta 12 Agoosto sanadka 2026. Subaxana qodobadii arohan ugu door gorona haatan ka dhawaadiyo ka fasan kabalaaway. Umar Artan iyo waliba uusa taariikh soo qoraha kubadda cagta Yurub. Garsooraha Soomaaliyeed Umar Artan iyo waliba Landoorda intuusa ku mid noqdo garsoorayaasha kubadda ciyaarta UEFA Super Cup-ka, taasona iska wajaha doonaan kooxaha PSG labsadato Aston Villa. Magaca kun waliba guulweyn markaasi hoytiya Umar Artan iyo labsadato guud ahaan kubadda cagta Soomaaliya, maadaama muujiyaasa garsoorayaasha Soomaaliyeed oo deeri kora heerkan sare ee tartamada caalamka. Ciyaarta UEFA Super Cup iyo waliba kulanka muhiim iyadoona markaasi in kooxaha kooxaha guuleysatay tartamada weyn ee Yurub ee PSG iyo kumada kooxaanka awooda badan ee gaarada iyo wajahan Aston Villa. Waliba markaasi indha taageerayaalka kubadda cagta iyo ka jeedana kulanka oo waxa ay ku markaasi xamaasadii labsadato xiise gaara leh. Umar Artan iyo waliba uusan muddooyinka dambe si weyn markaasi uusan ku dhex muuqday garsoorayaasha caalamiga iyo waliba uusan fursad ka helay inta mar kale uusan muujiya khibradiisa iyo kartidiisa iyo labsadato heerka garsooranimada uusan hadeeri iyo labsadato garsooraha Soomaaliyeed iyo waliba laka aaminay inta dalka iyo waliba dadkaba dalka Soomaaliyeed markaasi inta intaas gobada kulankan sharafin. Magaca Umar Artan iyo waliba sidoo kale markaasi dhiirigelin kore dhalinyarada Soomaaliyeed oo xiiseeya kubadda cagta labsadato garsooranimada waliba markaasi adeegata inta dadaal karti labsadato dulqaad ka diiri karo heerar caalami iyadana markaasi lanfiiriyaw meelo qofku markaasi ka bilowday. Taageerayaalka Soomaaliyeed waliba si gaar markaasi inka faraxsan fursadan iyadoo markaasi rajeeyaan Umar Artan uu hufan oo xirfad leh uusan maamul doono kulankan, isla markaana magaca Soomaaliya safeyn markaasi ku dhex muuqan doono masraxa kubadda cagta Yurub. Kulankan PSG iyo Lusaato Aston Villa iyo waliba daraadiyana wada doone mid kaliya ahayna taageerayaalka lamada kooxood ee kulan iyo kulan muhiim ah, balse sidoo kale markaasi noqdo Soomaalida fursad iyo kafaano doona inta garsoore daljo ku dareeriyo ka shaqay doon mid kumada kulamada ka weyn ee kubadda cagta Yurub. Umar Artan iyo waliba hata soo wajahadaan caqabad inta guud markaasi uusan muuji awoodiisa salaasada khibradiis garsooranimada waliba la filayo intuus markaasi indho taageerayaalka badan Soomaaliyeed iyo ku hagjeedaan isoo inta dareer ee kulankan guulweyn ee ngato Umar Artan iyo waliba siyaasadda Soomaali weyn iyo waliba siyaasadda guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kubadda cagta eedan jeeb. Dhinaca kale Barcelona ayaa dalab cusub markaasi gudbiyay xidig Rodri. Kooxda Barcelona ayaa barkoor intii markaasi diyaarinayta antiyada dalab cusub markaasi gudbiyay xidig khadka dhaca ee Manchester City Rodri iyo waliba siyaasadda kooxda reer Spain isugu markaasi fadaayt antiyada hoojiday khadka dhaca sida markaasi la gor warbaahinta. Barcelona markaasi qorsheeyay inta Manchester City in gudbida dalab ka dhow 51.8 milyan, taasoo markaasi rajeeyaan inta ganayaan kooxda Ingiriiska intii ka wada hadlaan mustaqbalka ciyaaryahankan. Rodri ayaa xukuumada ciyaartoyda khadka dhaca oo nkatayda badan ee kubadda cagta adduunka. Hidan reer Spain yalba markaasi Manchester City door muhiim uusan leh dhismaha ciyaartoy soona caanka ah xasiloonada baasaska saxda iyo lusaato akhriska ciyaartoy lusaato awood uusan leeyahay anta kooxda ka caawi doona difaac iyo lusaato dhinaca weerarka. Barcelona ayaan muut iyo waan raadiyay ciyaaryahan awoodan leh inta markaasi khadka dhaca ka dhaga mad adag dheelitiran. Haddii ka guuleysato say Rodri waliba la filaa inta markaasi kooxda iyo kordheed khibrad lusaato tayo heer sare leh. Si kastaba xaato heshiiskan yana oo doono sahlan maadaama Manchester City iyada baahanta inta qiimeeyta dalabka Barcelona iyo lubsadato muhiimadda Rodri uusan leeyahay qorshaha kooxda. Warar ku saabsan xiisaha Barcelona markaasi durbaba jida hindhaha taageerarka lamada kooxood. Taageerarka Barcelona iyo markaasi rajeeyaan inta maamulka kooxda markaasi guuleysatay Rodri meelo Manchester City ni wajaha korto go'aan adag haddii dalab rasmi markaasi qiimo sare leh markaasi miiska lansaar. Haddii heshiiskan uu soo rumoodo Rodri waliba markaasi noqon karo mid kumada saxiidanka weyn ee Barcelona, waliba markaasi la filayo inta door muhiim soo gaadi doono qorshaha kooxda xilli ciyaareedkan hadda dareere.
Barcelona ayaa hatay hindho ka hayta Rodri, waliba dhisugaya tallaabada xigta ee kooxda markaasi ku jawaabi doonta Manchester City. Dhinaca kale, Arsenal iyo la kuwaramaha inta markaasi hiisaha saxiiga daafaca Barcelona Jules Kounde iyo markaasi kooxda reer London markaasi fadahayta antiyeeda horjeeda safka daafaca. Sida laga qoray warbaahinta Arsenal iyo warbaahin ka hayta xidigan kaasoon markaasi kumada ciyaartoyda muhiimka ee Barcelona daafaca reer France iyo waliba kooxdiisa markaasi ka bandhigay ciyaar fayl waliba oo khibrad iyo labsadaata awoodis daafaca ka dhikaas ciyaaryahan kooxda weyn ee Yurub markaasi si weyn xiiseeyaan. Arsenal iyo lafada iyo fadahay inta markaasi weelata saf daafac adag, waliba xidiga markaasi lan aragaa ciyaaryahanka habboon qorshaha kooxda. Haddii xiisaha isbedelaan dalab rasmi ah waliba markaasi la falaya anta Barcelona si adag markaasi ugu fiirsata mustaqbalka daafacagan. Si kastaba haato, heshiis kasta oo xidiga markaasi ku saabsan waliba keenaada doona qiimaha Barcelona ka dalbadaas iyo labsadato fadowka ciyaaryahankan. Warar ku saabsan xiisaha Arsenal iyo sidoo kale markaasi muujiyaan sida suuqa shaqadowka hagaaga sii kululaaday, iyadoo markaasi kooxaha weyn ee Yurub raadiyaan ciyaartoy ku hoojaan safyo ka hor xilli ciyaareedkan cusub. Dhinaca kale, tababaraha Manchester City Enzo Maresca isu sharaxaad isku biyay sababtoo is Erling Haaland uusan kaga dhaga korna kabtaanka kooxda, inkastoo weeraryahankan reer Norway uu yimid kumada ciyaartoydanka muhiimsan ee kooxdaasi. Enzo Maresca wuxuu sheegay inta go'aanka kabtaanimada uusan ka heranayn keliya tayada ciyaaryahanka amaba muhiimadda kooxda uusan dheeyay, balse ay jiraan arrimo kale oo la xiriir hogaamiye kala saarta way aragnimada kooxda. Haaland tan iyo markii uu ka beeri Manchester City isna wada ciyaaryahan si weyn markaasi ka dhax muuqday kooxda, isagoo door muhiim ah ka ciyaara weerarkii iyo sababta guulasha. Si kastaba haato, kabtaanka kooxda iyo waliba markaasi lanku baahanya intuu leeyahay mas'uuliyad iyo sababta hogaanka baxsan ee garoonka. Enzo Maresca sidoo kale markaasi xusay Manchester City intii ay dhalatay ciyaartoy kale oo khibrad iyo sababta hoggaan wanaagsan leh, hanasan markaasi kooxda ka caawi karo dhinaca kabtaanimada. Go'aankan iyo waliba dhaliyo kore dood dhaha marta taageerayaalka Manchester City iyo sababta gaar ahaan han aaminsan inta Haaland uu yimid kumada xidigaanka weyn ee kooxda. Si kastaba haato, tababarahan uusan ma wado inta durba kabtaannimada la kasalayahay hoggaan khibrad iyo sababta awood la ciyaaryahankan kooxda markaasi kaga doon gudaha rabsaas dibadaba. Haaland iyo weli isa fadahay mid kumada taariikhda markaasi ka muhiimsan Manchester City, iyadana markaasi kooxda markaasi ka tiirsan aada doonta goolaja iyo sababta awoodiisa ee weerarka xilli ciyaareedkan cusub. Waxay guudiyaan dambe baa ka fardana barnaamijka Sangurdarasan TV wartarka Arlaadi. Barnaamijkan dooda jira walba sina dirisi anoo Bashiir Maxamed Abdiraay kamerona caaway walaal Ahmad. Barnaamijkan barnaamij dib kulman walba sin tobanaa sidaas imaan Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.